Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subax Axada, 6da bisha Oktoobar sanadda 2019-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo ku baaqday in si deg dega loo joojiyo dadka micno darrada lagu leynayo waddanka Ciraaq. Donald Trump oo ku wajahan magaalada Minneapolis ee ay Soomaalidu ku badan yihiin. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa qaabka loo arko booqashadiisa. Dadka u ololeeya joojinta gudniinka gabdhaha oo sheegay in halista aanay dhammaanayn inta gudniinka magacyo kala duwan loo bixinayo.
Annagu waxaan ka soo horjeednaa sideedaba horta in loogu yeero gudniinka fircooniga ah, maxaa yeelay wuxuu bixinayaa macnayaal kala duwan oo saameyn khalada keeni karta. Ka hortaga gudniinka fircooniga haddaan dhahno, waxay ogolaanaysaa in la yidhaahdo gudniinka kaleeto waa sameyn kartaan.
Iyo nin jacaylka uu hayo xaaskiisa awgii u noqday hal abuur samayn kara heesaha, laxankii iyo kabankii iyo codkiina raaciyey.
Maalin maalmaha ka mid ah anoo aroosa, Sidiiqow, ayaa reerku igu tiri heesaan ku jira magacaygu Mubaaragba.
Waa xaaskaaga?
Haa. Markii ay seexatay ayaan qalin iyo warqad soo qaatay, waan qoray. Subaxii waxay soo toostay heestiioo rikoorkaan ku duubay ka baxaysa.
Marka waa laxankii iyo ereyadii iyo kamankiiba.
Iyo eeradii iyo kabankii ah.
Jacaylka xaaskaaga kaa soo saaray.
Qodobada iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Mucaawiye Maxamed Buraale, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna aan la socodsiinaya. Balse marka hore wararka caalamka barnaamijka aanu ku bilowno. Cabdulqaadir ayaa diyaar u ah.
Mahadsanid Cabdi Fataax. Xildhibaanada mucaaradka ee Hong Kong ayaa maxkamadda sare geeyey dacwad ka dhan ah go'aankii ay gaartay hogaamiyaha Hong Kong Carrie Lam, kaasi oo lagu mamnuucayay maaskaraatiga ay dibadbaxayaasha wejiga ku xirnaayeen, waxayna go'aankaasi ku tilmaameen mid sharci darro ah oo ka mid ah sharciyadii xilligii gumaystaha. Jimcihii maxkamadda sare ayaa diiday inay xukunto go'aanka degdega ah ee meesha looga saarayo maaskaraatiga, balse xildhibaanada ayaa sheegay in dhageysiga maxkamadda ee maanta ay ku soo bandhigi doonaan qodobo sharciyeed cusub. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey oo ku sugan Ciraaq ayaa sheegaya in dadka ka dambeeya khalalaasihii 5ta maalmood ka socday dalkaasi cadaaladda la horkeeni doono. Ku dhowaad 100 qof ayaa ku dhimatay rabshadahaasi, kuwaasi oo intooda badan ahaa dibadbaxyaal dalbanaya shaqooyin iyo in isbeddel lagu sameeyo adeegyada dadweynaha iyo sidoo kale in la soo afjaro musuqmaasuqa daashaday dalkaasi Ciraaq. Maanta oo Axaddaha ayaa Kosovo waxaa ka dhacayso doorashada baarlamaaniga ah. Codbixinta maanta ayaa waxaa sababay kadib markii uu iscasilay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ramush Haradinaj oo looga yeeray maxkamadda dembiyada ee Heeg. Hase yeeshee Mr Haradinaj ayaa weli musharax ah, isagoo ku hanweyn in dib loo doorto. Sarkaal hore oo ka tirsanaa booliska gobolka Georgia ee dalka Maraykanka, kaasi oo toogtay nin madow ah oo cararayay, ayaa la sheegay inuusan wax dembi ah lahayn. Toogashada Tony Green ee sanadkii hore ayaa waxay sababtay dibadbaxyo ay dhigayeen dadka madowga ah ee deegaanadaasi. Ugu dambeyntiina, wadahadallada u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo-xireenka webiga Niil ayaa hakad galay 24 saacadood kadib markii ay bilowdeen. Masar ayaa sheegtay in Itoobiya ay diiday soo jeedintooda, hase yeeshee Itoobiya ayaa iyadana dhankeeda sheegtay in wadahadallada ay meel wanaagsan marayaan. Warkiis waxnimana waa naga inta, Cabdifatax.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta wararka caalamka inala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aanu ku bilowna sida aad warkaba ku maqlayseen, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku baaqday in si deg dega loo soo afjaro dadka sida micnodarrada lagu leynayo waddanka Ciraaq, xilli ay sare u kacday tirada dadka ku dhintay dibadbaxyada lagaga soo horjeeda dowladda oo haatan ku dhowba 100 qof oo halkaasi lagu dilay. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay in go'aankan ay ka qaateen oo ay ka soo horjeedaan shaqala-aanta adeegyada bulshada ee aadka u liitay iyo weliba musuq maasuqa dalkaasi la degay ee hareeyey. Faahfaahinta warkan waxaa isha soo mariyay oo haatan stuudiga gula soo biiray Mucaawiye Maxamed Buraale. Mucaawiye, bal inoo waran.
Cabdifatax, Jeanine Hennis Plasschaert oo ah sarkaalka Qaramada u qaabilsan arrimaha dalka Ciraaq waxay ku tilmaantay xaaladda 5 maalmood oo ay hareeyeen dhaawac iyo dhimasho. Waxay sidoo kale sheegtay inay mas-uuliyadda dusha saaran doonaan kuwa laayay dadka rayidka. Ay tiri waa in cadaaladda la geeya dadkii ka dambeeyey dilka, ayay tiri sarkaalkan Qaramada Midoobay ka tirsan. Sabtidii ciidamada ammaanka Ciraaqna waxay eriyeen dad badan oo isu soo ururay waddooyinka bariga magaalada Baqdaad. Sidoo kale shan qof ayaa ku geeriyootay rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Baqdaad, waxaana markan lagu soo warramay in ciidamada ay rasaas nool iyo gaaska dadka ilimeeyo ay markaasi ku kala eriyeen dibadbaxyaasha.
Maxaa ugu dambeeyey marka laga soo tago hadalkan Qaramada Midoobay ay ku dalbanayaan in la joojiyo qulqulitooyinka halka ka soconaya?
Cabdifatax, guddiga xuquuqul insaanka u qaabilsan baarlamaanka Ciraaq ayaa sheegay in ugu yaraan 99 qof ay ku dhinteen dibadbaxyada, halka 4000 oo qofna ay ku dhaawacmeen tan iyo markii dibadbaxyada ay ka bilaabmeen magaalada caasimadda ee Baqdaad Talaadadii, ka hor intaysan qallaasaha ku faafin koonfurta waddankaasi Ciraaq. Waana dhacdooyinkii ugu dhimasho badnaa ee ka dhaca Ciraaq tan iyo markii laga guulaystay kooxda la magac baxday Ururka Khilaafada Islaamka sanadkii 2017-kii. Waxaana loo arkaa in arrintani ay dhibaato weyn ku tahay dowladdan awoodda badan lahayn ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Caadil Cabdulmahdi. Waxaana saraakiisha oo isku dayaan inay xaaladda dejiyaan xilli bandow lagu soo rogay magaalooyin dhowra, waxaana la xiray khadka internetka, inkastoo bandowgii saarnaa magaalada Baqdaadna shalay la qaaday. Fagaaraha Taxriir oo ah goobta barkulanka u ah dibadbaxyaasha ee Ciraaq ayaa la xiray, sida ay ku warramayeen warbaahinta gudaha, waxaana markaasi qabsoomi waayey kulan deg deg ah oo ay baarlamaanka Ciraaq xalay ku yeelan rabeen, ay markaasi ka yeelan rabeen dhibaatada ka taagan dalkaasi. Dibadbaxyaasha waxay daba markaasi dab qabadsiiyeen ilaa lix xafiis oo ay axsaabta siyaasadda dalkaasi ku lahaayeen Ciraaq, halka xarumo warbaahinna la weeraray, sida ay warbaahinta ku warramayaan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka AFP na, waxay sheegtay in kumanaan qof oo dibadbaxyo ka dhigayey halkaasi ay usoo markaasi isu soo baxeen dhismaha maamulka gobolka ee ku yaalla magaalada koonfurta dhacda ee Diiwaaniya Cageer.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Mucaawiya Maxamed Buraal ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Markanse bal dhegeystayaasha aan fursad siiya. Xamde Muuse Saalex waxay joogtaa Badhan, waxay leedahay waan soo dhaweynayaa baaqa Qaramada Midoobay dowladda Ciraaq ay ugu baaqday in ay joojiso laynta shacabka, taas beddelkeedana waa in ay wax ka qabato waxyaabaha ay ka cabanayaan sida dhaqaale xumada, musuq maasuqa sii kordhaya, waana in aysan dadka u isticmaalin xabad nool nool. Waa tahay. Khadar Good Gardaashe Gardaase waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahay haddaan fikirkay ka dhibto baaqa kasoo yeeray Qaramada Midoobay ee ah in si deg dega loo hakiyo dadka lagu leynayo waddanka Ciraaq, waxaan leeyahay buu yiri waan bogaadinayaa, inkasta oo aanay muuqan in la joojinayo gurmadka gumaadka shacabka loo geysan. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da Facebook. Dhegeystayaal, idinkuna ra'yigiina waad kasoo dhiiban kartaan warbixinanu dhaanta halkaasi ku daabacnay oo hadba sidaynu ugu suura gasho ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Balse markan waxaa maanta meel u dhow magaalada Addis Ababa lagu soo gabagabeynaya kulankii ballaarnaa ee shalay halkaas uga bilowday qowmiyadda Oromada ee waddanka Etoobiya. Kulanka maanta oo intiisa badan ay ku duceysanayaan qowmiyaddaas ayaa waxaa lagu wadaa in madaxda diimaha ee qowmiyaddaas ay haysato ay dadkooda halkaas uga duceeyaan. Wariyaha BBC da magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, oo arrintaasi la socday ayaan faahfaahinta warkaasi goor dhaweyd weydiiyey.
Cabdifataax, xafladan weyn ee Etoobiya indhaheeda aada soo jeedatay markii ugu horreysay 150 sano kadib Addis Ababa lagu qabtay ayaa maanta waxaa lagu soo aftiri doonaa magaalada Dhabrazeyd oo duleedka magaalada Addis Ababa ku taala, islamarkaana hadda ka hor meel xagga uu u diray. Inta badan halkaas waxay ku qabtaan si duc ahaan u eg oo diimaha ay kala haystaan qoomiyadda Oromada ayaa inta badan halkaa ku duceeya. Hare waaweyn oo dhowr oo halka ku yaala ayaa marka la galaa. Marka maanta halkaasay kusoo aftari doonaan. Dhanka kale waxaa laga yaabaa inayna dadkii badnaa ee Itoobiyaanka ah ee kasoo qayb galay ayna hadda maanta u raacin qoomiyadda Oromiya keligeed, oo weliba dadka diimaha iyo dhalinyarada iyo dadkaas u badan ay halkaas ka qayb galanaya laga yaabaa. Waana meeshii beriga dhoweyd xilligan oo kale ay dadka badan ku dhinteen markii kacdoonada ay wadeen qoomiyadda Oromada dhalinyarada ka tirsan ee Qeyrada loo yaqaano. Marka waxaa laga yaabaa laakiin sida rasmiga ah inay hadda kadib magaalada Addis Ababa sidii ay shalay loogu qabtay inaa si rasmiga looga dhigo oo halkaa lagu qabtaa laga yaabaa hadda kadib. Inta badanna waxay kaga hadlaan xiliyadan oo kale markay ducaysanayaan qoomiyadda Oromadu, nabadgelyada iyo amniga iyo arrimahaas ayay aada uga hadlaan. Waana xilligii ugu horreysay qoomiyadda Oromadu iyo talada maanta waddanka ay iyadoo haysaa la qabto xafladan noocan oo kale la qabto. Marka waxyaaba badan way kaga bedelan tahay, rajooyin badanna way kaleeyihiin arrintan oo quwadda xataa qoomiyadda Oromada inay isu keenaan oo la mideeyo oo ay u muuqato ayay wax badan kaga kala galeen.
Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, waryahayaga magaalada Jigjiga ayuu kaasi ahaa oo warkaasi halkaasi kala socday, faahfaahintan ayna siinaya. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxay dul taagan tahay 7dii aroornimo iyo 10 daqiiqo gow ah. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda iyo weliba sheeko xiiso badan, nin inta uu halabuur iyo heesaa iyo dhinac walba intuu noqdo hal mar uu sidaasi hees ugu sameeyey xaaskiisa. Balse markan maalmo kadib ayaa waxaa lagu wadaa in Madaxweyne Donald Trump uu kulan uu ku taageerayaashiisa kula hadlayo ku qabto magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, halkaas oo ka mid ahayd meelihii uu sida layaab kale ugu guuleystay doorashadii uu xilka ku qabsaday. Haddaba waxaa magaalada ka soconaya abaabul ay wadaan labada dhinac, waa taageerayaasha iyo kuwa diidan Donald Trump. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Minneapolis inooga soo diray waryahayaga Siyaad Siciid Saalax.
Safarkan ayaa imanaya xilli xiisad siyaasadeed oo xoog badan ay haysato Madaxweyne Trump, oo xildhibaanada Kongareeska qaar ka tirsan ay diyaarinayaan olole ay ku doonayaan inay xilka qaadis ku sameeyaan. Inkastoo uu hadda bilaabay safarada siyaasadeed uu ku doonayo inuu kursiga dib ugu soo noqdo doorashada dhacaysa sannadka dambe, kadib markii toddobaadkii hore la shaaciyey in Madaxweyne Trump uu faras magaalaha magaalada Minneapolis ku qabanayo kulan uu kula hadlayo taageerayaashiisa, ayaa dadka degan Minneapolis qaar ka mida ay qabanqaabiyeen dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan imaanshihiisa, halka dadka isaga taageersanna ay tigidha u sii goosanayaan ka qaybgalka kulanka. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey oo shir saxaafadeed qabtay ayaa sheegay in dadka diidan soo dhoweynta Trump uu ku raacsan yahay.
Dadka ka niyad jabsan booqashada Donald Trump waan ku raacsanahay oo laftigayga ayaa ka walaacsan midda. Hase yeeshee awooddaas aynu ka faa'iidaysanno oo ha ahaato mid aan joogsanayn ilaa ay ka dhacdo doorashada xigta ee 2020-ka, sababtoo ah markaas waa marka aan isbeddel samayn karno. Waxaan jeclaan lahaa, sida aan ogahayba, in inta badan dadka Minneapolis ay rabaan in madaxweyne kale uu fadhiisto aqalka Maraykanka loogaga arrimiyo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota degan ayaa iyaguna dareenkooda wax ka weydiiyey sida ay u arkaan waxa ay ku diidan yihiin imaanshihiisa iyo waxa ay ku taageerayaanba Madaxweyne Trump.
Waxaa la yihahdaa Doctor Cabdiqaadir Daaci, waxaan ku noolahay magaalada Minneapolis. Marka waa muhiim inay labada inuu madaxweynaha aan dhegeysano hadalkiisa, iyo hadda korna waan ognahay inuu aad iyo aad uga fogaaday arrimaha Soomaalida, laakiin hadda waxaa laga yaabaa Madaxweyne Donald J Trump inuu wax badan hadda iska bedeleen, laga yaabo inuu hadeertaan uu fiirisho xagga dadka immigrantiga sogolootiga ee ku nool gobolka Minnesota.
Magacayga waxaa la dhahaa Farxiye Maxamed. Donald Trump inuu magaaladeena Minnesota imaado diyaar uma nihin, kumana soo dhaweyneyno, because waxaa cross gareeyey waalidiinteena aan sugayno aan process 3 years from now ma hayno.
Magacaygu Maxamed Cusmaan weeye. Marka Trump doorkii hore dadka Maraykanka ayuu wax ka gedayay oo Minnesota degan oo aad u taageersanaa. Taageeradiisu hoos u dhacday daraaddeed hadda wuxuu door biday inuu dhinaca dadka immigrant-ka Soomaalida u badan tahay uu ka raadiyo soo jiidasho, maadaama uu ku jiro campaign hadda.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi. Asagu waxa uu Ilhaan u hortaagan yahay waxa weeye horta gabar Muslim inay guriga gasho iyo communitygana marka hore uu sas ka qabay. Ogow hadda ninka kan waalida badan baa waxa u geynaysaa nacayb badan kuma jiro, laakiin arrintan ah yuhuud fogaanshaha ayuu Ilhaan ku daba taagan yahay.
Magacaygu waa Cabdisalaam Ustaad. Waan helay, waana ku faraxsanay helay tigidhadii, laakiin annagu waxaan leenahay war madaxweynaha la taageero. Waa arkay dhulkeenii sida uu u horumarinayo, sida uu u doonayo inuu wax ula qabto ummadeena Soomaaliyeed iyo dowladdeena.
Waxaan anigu la kulmay Soomaali dhowr ah oo aan hubo inay abaabulayaan laftooda inay ka qayb qaataan, inay soo dhoweeyaan madaxweynaha oo qayb ka noqdaan soo dhoweynta madaxweynaha. Laakiin dhammaan Soomaalida aan la kulmay waxay ka midaysan yihiin in aysan raalli ka ahayn go-aankii madaxweynuhu gaadhay ee xayiraada lagu saaray dadka Soomaaliya ay ku jirto, lixdii wadan ay Soomaaliya ku jirto. Waxaysan kaloo raalli ka ahayn hadalla qadafiya oo ka dhacay madaxweynaha.
Waa tahay, codkaana wuxuu u dambeeyey warbixintii waryahayaga Siyaad Siciid Saalax uu waddanka Maraykanka inooga soo diray. Balse markan sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay shakhsiyaadka iyo kooxaha u ololeynaya in la joojiyo gudniinka fircooniga. Haatan warkii hore war soo dhaaf oo waxaa jira dad ku doodaya in gebi ahaanba meesha laga saaro gudniinka gabdhaha, dadkaas oo waxa ay ku doodayaan in dhibaatooyin badan uu gudniinku haweenka u horseedo. Sidaas oo ay tahayna, Soomaalida u hayaantay ee waddamada reer galbeedka ayaa waxa ay dhibaato ka haysataa meelmarinta shuruucda lagu mamnuucay gudniinka, oo haddii lagu helo ay dhibaatooyin badan ku mudan karaan.
Jamiile Siciid Muuse waxa ay u ololeysaa ka hortagga gudniinka, waxa ayna u dhexaysaa dowladda Sweden iyo shacabka Soomaalida halkaa degan. Waxay u warantay waryahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Annagu waxaan kasoo horjeednaa sideedaba horta in loogu yeero gudniinka fircooniga ah, maxaa yeelay wuxuu bixinayaa macnayaal kala duwan oo saameyn khalada keeni karta. Ka hortaga gudniinka fircooniga haddaan dhahno, waxay ogolaanaysaa in la yiraahdo gudniinka kaleeto waa sameyn kartaan. Terminolojiga inaan horta saxno, maxaa yeelay gudniinka fircooniga ah dad badan oon ka wareystay wuxuu kuleeyahay gudniinka fircooniga ma rabno, laakiin kii kale waa sameynayna. Kan kale maxaa waaye? Sunna la dhahaa. Sunnahana muxuu yahay? Marka aragtid isla fircoonigii oo kaleu noqonaya, dhowr noocuuna waxaan u kala baxaa. Marka dadka aan mataqaanaa aqoonta hoose u lahayn, waxaan fahansaneen, marka ay maqlaan gudniinka fircooniga ah waxay u qaadanayaan in gudniinka fircooni kii toliinka ah xumaa in la iska daayo, kii kale la sameeyo. Marka xoogaa wuxuu abuuri karaa isfahan la-aan. Marka inaan isticmaalno gudniinka dumarka iyo gabdhaha, maxaa yeele wadamo waxaa jira dumarka iyagoo waaweyn oo caruur aan ahayn guda, qaarna iyagoo ka yar da-da 18 ama ay yihiin ilmo yar oo 2 sano iyo 3 sano jira. Marka saas darteed marka waxaa gudniinka dumarka iyo gabdhahaba la oran karaa. Haddaan dib ugu soo laabto Sweden, Sweden wadankii ugu horreeyey weeyaan oo sharci gaar ah oo khuseeyo kasoo horjeeda gudniinka gabdhaha sameeyey 1982-dii. Xiliyadii hore waxaa la sameeyey barnaamijyo badan oo lagu tababarayo dadka la kulma bulshada, sida mataqaanaa dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya, dadka iskuulada, caafimaadka, social workerska, booliiska, in la tababaro oo waxaan ay fahmaan, iyo sidoo kale dadka ajnabiga ah ee dhaqankan sita gudniinka.
Sharciga sidee u saameeyaad odhan kartaa dadka Soomaalida oo u xakameeyey?
Wallaahi dadka dhammaan isku mid maahan. Dadna waa qaateen sharciga inay ixtiraamaan, dadna waa ku adkaatay, dadna meelay saaraanay laayihiin, sharcigana waa ka baqayaan, caadadiina way aaminsan yihiin. Wadankan kiisaska ee maxkamad ay xukuntay wuxuu ugu badnaa dadkii ku dhacday ama ugu horreeyeyba dad Soomaali ayay ahaayeen 2006-dii. Waxyaabaha annaga dadka arrintanka u ololeeya, waxyaabaha aan markasta ka hadalna waxay tahay sharci keliya looma baahna, waxaa loo baahan yahay dadka in attitude-kooda la bedelo. Sharcigan waa loo baahan yahay, laakiin sharci keligiis haddii halkaa la dhigo, qofkii hooyadiina ilaa ayeeyadeed aweeyadeed ay isticmaalaysay, Soomaaliyana ay ku xiran tahay, dee gabadheedi waxay leedahay mustaqbal baan u rabaa, waa xalaalaysanaya, ma fahan. Marka sharciga waxaan idhaahnaa waa aaladda ugu dambaysa oo la isticmaali kara, laakiin bal horta waxaa ka horeeya in la bedelo qofka fakarkiisa inay caadadan ay xun tahay, sababta ay u xun tahay, haddii ahaan lahayd dhinac caafimaad, haddii noqon lahayd dhinac bulsho, haddii noqon lahayd dhinac diiniyan, intaba.
Ma qaateen baad is leedahay oo ma fahansan yihiin hadda in arrintan ay tahay arrin in xadgudub ku ah in gabdhaha?
Wallaahi dadka qaarkood markii aada loogala hadlo way qaataan, waa gelaysaa. Qaarna waa qaadanayaan, haddana waxay ku leeyihiin hadda gabadhaydii xalaal haddaan ka dhigin, gabadhaydii berito waddan gaalaan joognaa, aniga awood ma lihi, ma kontarooli kari, waxaa dhici karta inay mataqaanaa suuqa iga gasho, waxaa dhici karta inay berito wax guursada weyso oo la yidhaahdo gabar ma ahan. Marka caadooyinkaas la aaminsan yahay ayaa waxaa moodaa inay mararka qaarkood caqabado ku tahay hooyooyinka qaarkood, balse markii loo sharxo ay fahmaan way ogolaadaan.
Taasi waxay ahayd Jamiile Siciid Muuse oo u ololeysa ka hortagga gudniinka, waxa ayna u dhexaysa dowladda Sweden iyo shacabka Soomaalida halkaa degan. Waxay u warramaysa waryahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Ciyaarihi ayaa inoo soo socda, balse markan waddanka Eritrea oo soo maray taariikh deganaanshiya la-aana. Dalkan waxaa soo gumaystay waddanka Talyaaniga ilaa iyo 1940-meeyadii, markaas oo Etoobiya ay ka qabsatay muddo 30 sannadood ah oo uu dagaal socday. Kadibna waxa uu dalkaasi xorriyaddiisii helay 1991-kii. Mar kale ayay mushkilad kale ka dhex bilaabatay ee dalkaasi iyo maamulka Addis Ababa sanadku markuu ahaa 1998-kii, markaas oo labada militari ee dagaal isaga hor yimaadeen xadka lagu muransan yahay labadaasi dal u dhexeeya. Heshiis nabadeed oo kama dambeysa ayay labadan dal deriska gaareen 2018-kii, markaas oo dalka Eritrea laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee Qaramada Midoobay iyo midii ganacsiga ee uu kusoo rogay Midowda Yurub. Hase yeeshee wariyayaasha ajaanibta ayay weli ku adag tahay inay Eritrea tagaan.
Wariyaha BBC da laanta Tigreya, Hana Zerizoizen, ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaarisay. Waatan Fartuun Ismaaciil oo soo jeedinaysa.
Subax walba gambaleelada laga dhawaajiyo kiniisadda Kaathooliga iyo salaadaha lagu tukado masaajidka Alkhulafaahu Raashidiin ayaa hurdada ka kiciya shacabka ku nool magaalada Asmara ee dalka Eritreya. Waddada Haranet ee Asmara ayaa waxaan kula kulmay dad leh qiyam wadaag ah oo ay ku jirto u dulqaadasho diimeed, cadaalad bulsho iyo isbeddel dhaqaale sida dadka reer Itoobiya. Waxaan ku arkay way ku soo dhoweynayaan iyagoo ku arkaya qof aanay garanayn, sidoo kalena ma oggolaadaan in ay bixiyaan waraysiyo laga duubi karo. Dhismooyinkii qadiimiga ahaa ee xilligii Talyaaniga ayaa aad u buuxdhaafiyey magaalada, sida villooyin, kiniisadaha, masaajidada, xarumaha shidaalka iyo hoteelada. Dhammaan waa wax ku xusuusinaya gumaysigii Talyaaniga ee xukumayey intii u dhexaysay sannadkii 800aad ilaa iyo 1941kii. Baastada iyo biisaha waa cuntooyinka ugu badan ee laga helo maqaayadaha. Dhallinyaradan ku labisan dharka reer galbeedka ayaa waxay si caadifaysan iila hadleen. Waxa ay ka baran doonaan adeega qaran ee sida qasabkaah uga dhici doona xarunta militariga ee Saawa. Ragga si xorriyad leh ayay sigaarka u cabaan, halka dumarkana ay si aan cabsi lahayn u maraan waddooyinka magaalada. Magaalada dekadda leh ee Masawa waxay masaafo dhan 115 kilomitir dhinaca bari ka xigtaa magaalada Asmara, waxaana u dhexeeya waddooyin aan la isticmaalin oo burbursan. Waxay caasimad u ahayd gumaysigii Talyaaniga, waana xarun qani ku ah ganacsiga, balse waxay ku burburtay dagaaladii socday xilligii maamulkii militariga Itoobiya, waxaana la siiyey fasax dhif ah oo lagu galo gudaha magaalada. Marka aan u sii dhowaano dekedda Masawa, heerkulka ayaa sare u sii kacayay. Wax yar kadib ayaa waxaan aragnay khasaaraha 30 sano oo dagaal uu dhiig ku daatay uu socday. Dhismooyin duug ahaa oo naqshadda Talyaaniga u dhisnaa oo ay xabaduhu burburiyeen. Dadka qaar aan la kulannay waxa ay rumaysan yihiin in dowladda ay hakisay dib u dhiska magaalada oo aad loogu baahnaa. Dayac wuxuu xusuus u yahay waxaa Eritreya ka dhaxashay dagaalkii ay la gashay Itoobiya. Dalku wuxuu xornimadiisa qaatay 1991kii, isagoo 7 sano oo nabad ah ku jiray ka hor inta uusan qarxin dagaalkii xadka. Madaxa qariiradaynta magaalada, Koronel Getajiwe Merhatison, ayaa sheegaya in si deg deg ah ay u samaynayaan horumar.
Masawa waxaa ku yaala dhul iska bannaan, sidoo kale meelo warshado ah, dhismayaal maamul iyo kuwo la dego. Dhammaantoodna waxay u baahan yihiin in dib u dhis lagu sameeyo. Qorshe ayaan leenahay, laakiin wuxuu u hirgelayaa si tartiib tartiib ah. Markii hore waddanka waxaa saarnayd cunaqabatayn, ma jirin cid ku kalsoonayd inay maalgashi ganacsi ka samaysato. Hadda arrimihii way isbeddeleen, maalgelintu way furan tahay, dadkuna waxay u imaanayaan inay indha-indheeyaan meelaha la maalgashan karo ee Eritrea. Waxaan aaminsannahay in muddo gaaban gudaheed isbeddel lagu arki doono. Waxaan doonaynaa inaan dadaal weyn samayno oo wax badan aan helno. Waxaana rabnaa inaan wada shaqayn iyo iskaashi ka samayno sidii aan dib ugu soo kabsan lahayn. Taasina waan ku guda jirnaa hadda. Deegaanku waa nadiif. Waxaa jira in ka badan 90 nooc oo kalluun kala duwan ah. Dhammaan waxyaabahan waxay waddada u furayaan dalxiiska iyo maalgashiga. Si aan taas u helno, waxaan u baahannahay awood iyo in la helo biyo iyo in la dhiso waddooyinka. Wakhti xaadirkan dowladdu waxay dib u dhisaysaa waddada isku xirta Masaawa ilaa waqooyiga Itoobiya. Itoobiyana isla sidaasoo kale ayay ka samaynaysaa dhinaca magaalada Casab.
Waa tahay, markana sheekadii xiisaha badnayd. Ismaaciil Maxamed Ismaaciil oo ku magac dheer Ismaaciil Dulcad waa fanaan Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Holland. Haatan waxaa ku sugan magaalada Hargeysa. Waa ninka jaceylka uu haya xaaskiisa awadii hal abuur iyo dhinaca sameynta heesaha iyo laxankii iyo codkii iyo kabankii hal mar isku daray. Waxaa la kulmay Sidiiq Maxamed Burmed.
Horta waxa ii wada bilaabmay hibooyinkan xagga heesaha, inaan heesihii hore sida Axmed Nuur Jaango heesihiisoo kala qaado anuu aad u yarba. Markii dambe waxaa iigu xigay kabanka iyo samaynta midhaha oo mar ii wada yimi.
Marka bal xasuusi, sidee bay labadaasi markuugu wada yimaadeen?
Waxay igu yimaadeen, Sidiiqo, waa sheeko dheer. Berigii loo hayaamayay dhulka Yurub 92kii ayaa waxaan ku socday dalka Holland.
Markaa waxaan sii maray Germany, halkaasoo jacayl igaga dhacay.
Germany iyo jacayl iyo ja iyo ja.
Haa, bartaasoo inan ku jeclaaday, ahaydna goob aanan degayna aan sii dhaafayey. Markaasoo aan dhaafoon Holan galay kadib ayaa ninaanu saaxiib nahay oo ahaa Faysal Cumar Mushtaag, Allahu naxariista, ninkii kabanka u tumi jiray markuu Carabaha joogay, ayaa noogu iman jiray meeshii aan ku jirnay xeradii. Ninkaas markuu kabanka qabsado ayuunbaan madaxa kor u soo qaadi jiray, markuu dhigana waxaan ku noqon jiray jiifkii.
Sabab waayo, maxaa dhacay?
Jacaylkaa markaa igu dhacay aawadeed.
Bal hadda jacaylkii dib noogu celiyo.
Jacaylka haddaan dib kuugu celiyo, markaan Germany soo marayay waxaa jiray guri aan ku degay oo adeerkay lahaa. Inaanu dhalay baanu israacno, yidhi guri jaarkaa baynu yar qabanaynaa oo booqanaynaa. Halkii markaanu tagnay, kasoo bixitaankii inan joogtay guriga un baan arkay anoo jaranjarta kasii degay oo gacanta haysta inantii oo yaaban. Ilaa gaadhigii aan ka gaadhayey ayaa markii aan gaadhigii gaadhay ayaan gacantii sii daayey. Markaasuu markaa igu bilaabmay, anigoo hore uu odhan jiray wax jacayl idhaaba ma jiro.
Oo markaa inanta waaba aragtidii kugu horreysay?
Aragtidii iigu horreysayba. Markaa kadib Holan baan galay, adigoo sidii markaa dee uu iigu jira xanuunkii jacaylku.
Inantana idaa waxba ka wada hadal.
Inantana waxba ka wada hadal.
Ayaa dalkiiba ka tagtay.
Dalkiiba ka tegoon dalka la tegey. Kadib alxamdulilaah waxaan maqlay inay inantiina dalka soo gashay isla Holan.
Ee Holan markaad tagtay jacaylkii baad u xanuunsatay?
Haa Sidiiqow, 6 bilood ayaanan kicinba, oo dhakhtar kastoo la ii geeyaa markuu baaray lahaa waxa hayaa ma jiro. Jacayl ileen lagama helo dhakhaatiirta xaggeedii.
Maxaa tiri markaa kamankaa ku kici?
Kabankaa markuu ninkaasi la soo fadhiisto sariirtan ku hurdo ee uu ku dhufto yoonisaa la yidhaha, Holan buu joogaa iminka, ayuunbaan kici jiray. Markuu kabankaa dhigana Haa, dawo.
Isagaba dawo ku ahaaba.
Markaa dawadii unbaaban isiriba dee ka bilowba halkii.
Kabanka markuu joojiyena?
Waa dee jiifkii baan ku noqonayay. Kadib kabankii iyo qoraalka inaan wax alifo markaasaan wada bilaabay.
Bal waxaad iiga warantaa marka gabadhii aad jeclaatay, waxaa lagu yidhi waddankii Holan bay iyana timi.
Halkii baan Waan raadiyey, halkii baan ku kulannay, halkii baan reerkii ku weydiistay, laygu siiyey, maantana waa orideeda.
Dee ma raadisay? Oo waaba islaanta. Maasha Allah, maasha Allah. Oo carruur bay
Haa, caruur baan haa, afar caruura, saddex wiil iyo gabadh.
Waa laba iyo sagaashankii ilaa imaka.
Haa.
Jacayl kama horreyn, kamana dambeyn.
Ilmahaygii ugu horreeyey wuxuu dhashay 95-kii, ilmihii ugu horreeyey.
Weliba waxaad igu tiri dadka aaminsanba in jacaylkan iyo waxaan la sheegsheegay ay jiraan maan ahayn.
Anigu waxaan odhan jirayba jacayl maba jiraba.
Markaa iyada jacaylba kama horreyn.
Haa.
Dee kamana dambaynin.
Kamana dambeyn bay noqonaysaa, haa.
Kii unbaa socda.
Kii unbaa socda ilaa
Maasha Allah. Marka kamankiina waad ka maarantay ilaan dawadii rasmiga ahayd baad heshay.
Haa.
Aad ku toosisay.
Dawadii rasmiga ahayd baan helay. Kadib markaasaan alifay hees aan markaa u sameeyey xaajiyadda. Sidaasaan markaa anigoo kabankiina barbarad ahba dee.
Kamanka markaa duruufta ku bartay waxay ahayd ku toosidii.
Ku toosiddaa dee waxaan u arkayba inuu dawadeyda yihiyba markaa.
Markaasaad baratayba.
Haa.
Oo tiri bahalkan adigu baraba.
Haa. Haa.
Walaa haddaad ku ladnaanaysa.
Aad iyo aad.
Ee halabuurnimada maxaa tidhi?
Iyadana markaas bay igu horreysay.
Ee midhaha.
Haa, midhaha. Maalin maalmaha ka mid ah anoo aroosa, Sidiiqow, ayaa reerku igu tiri heesaan ku jira magacaygu maba aragba.
Waa xaaskaaga.
Haa. Markii ay seexatay ayaan heestii qalin iyo warqad soo qaatay, waan qoray. Waxaan idhi miyaad laxan isku daydid bal inaad saarto? Waan saaray.
Oo laxankuna xitaa hore uma jirin.
Haa, subaxii waxay soo toostay heestiioo rikoorkaan ku duubay ka baxaysa.
Markaa waa laxankii iyo ereyadii iyo kamankiiba.
Iyo kabankii, haa.
Jacaylka xaaskaaga kaa soo saaray.
Aad iyo aad.
Bal hadda ereyadii aad u samaysay inoo qaad.
Waay. Asaga ideeqdo axaddaan isbaranaan ka suntaday ayaamaha. Sahrayadoo kale ubax guya ahaadey maan arag hortaa weli uduga doogay gacalo.
Waa tahay, waa tahay, waa taa markaa Sahri halkaasay kaga jirtaa. Maasha Allah. Islaantii dee markaa maxay ka tiri oo markay dhegaysatay subaxnimadii?
Dee kolley waa hadiyad qaali ah.
Iyada oo aan abwaan iyo kugu ogeyn maxay ahaydey la xamiiste iyo
Waxaan xasuustaa heestii inay bilba ka baxaysay subax walba guriga markay kala hagaajinaysa reerku, markaan ka sii baxayaan subaxii kala hayo iyo markaan soo noqdaba.
Waraysiga Ismaaciil Dulcadna waxaa u dambeeyey idaacaddii subaxnimo ee sidaas iyo nabadgelyo.